Aniga maanta war badan iima yaallo. Warkayga waxaan kusoo koobi doonaa uun mahadnaq. Aniga maanta war badan iima yaallo. Warkayga waxaan kusoo koobi doonaa uun mahadnaq. Marka hore, bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii inaan gobolka imaado oo aan ka shaqeeyo oon qarankayga u shaqeeyo qeyb weyn oo mugle ka ahaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdille Maxamed Carab, oo isaguna iisoo magacaabay xilkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Professor Cadaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii maalintii ay hawshaasi ay dhacday intii ka dambeysay dardaaran badan anigii walaalkayba iyo laabxaadhnaan iyo qurux iyo wanaag badan nagula dardaarmay, oo isaguna ah guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Iyo runtii run ahaantii markii hawshaa magacaabistu ay dhacday, waxa ugu badan ee ay dadku markay ila soo hadlaan, ila soo xidhiidhaan, ay igala hadlayeen waxay ahayd in gobolkii runtii maanta halka aan imid iyo shaqada qaranka ee aan ka shaqayn doono, ee ummadda aan u shaqayn doono, ragga maamulaya ee nooga soo horreeyey meesha ee gobolka jooga ay yihiin dad aqoon leh, dad ehludiina, dad bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, wanaag fara badan oo runtii bulshada dhexdeeda ay aada uga markhaati kaceen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaale weynaha gobolka Maroodijeex oo runtii iyaguna si kal iyo laaba igu soo dhoweeyey gobolka. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa, sidii uu xogayihii iga horreeyey walaalkay halkan ka sheegay, Ismaaciil iyo Qani iyo tiimkii la shaqaynayey ee inoo soo abaabulay xafladda quruxda badan ee qiimaha badan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dadkii kasoo qeyb galay oo runtii qeybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa, hadday tahay cuqaasheennii sharafta lahayd, salaadiinta, civil society-ga, maxaa la yidhaha, allahuma salli calaa Maxamed, gaarhka, qolyihii mas-uuliyiinta gaarhka gobolka Maroodijeex, iyo dhammaan haweenka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarta dhammaan iyo iskugu wada yimid, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Deeq, xoogayihii iga horreeyey oo gobolka, oo runtii sidaa la sheegay wanaag fara badan iyo howlkarnimo ku suntanaa. Guntii iyo gebagabadii, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala, waa sidaa la sheegayoo sunnaha dowladnimada ayaa ah isku beddelka. Shalay toole halkan waxaa joogay guddoomiyihii hore gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii hore. Maanta waxa weeyaan dad kale ayaa yimid oo cusub. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa aniga iyo odayaasha marna waalidka noo ah, marna hoggaanka noo ah ee gobolka nagu hogaaminaya, Professor Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Mr Weli, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu sugo oo uuna waafajiyo shaqada aan u qabanayno ummadda iyo qarankaba. Guntii iyo gebagabadii, waxa aan u ducaynayaa dalkeenna guud ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Ilaahay nooga dhigo mid nimco iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo adkeeyo amniga iyo iimaankaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.